Sabay ee koosgareeye ee sababayna waa oday u dhashay, u dhintay, ogna waxa weeye inuu inankiisu ahaado inaan qoorta taaga oo waxa weeye u dagaalamaa waxa dhulkiisa iyo dadkiisuba mudan yihiin. Laakiin lama hayo nin Gadabuursiya oo waxa weeye nin raga intuu noqdo odhan karaa anu Gadabuursi baan ahay, war waxaan ima cuntamo oo ragga la xisaabtami karaa. Waxaan ogeyn waxa weeye in ururadii meesha laga saaray. Waxaan ogeyn in ninkii odayga ahaa ee dhowrka mar nimankaa bannaanka intuu soo istaagay ku yidhi: "War nimayow, saad wax u wadaa wax wanaagsan maaha, waxay gobi yeeshana maaha. Waxaan u baahannahay inaad furtaan ururo, inaad dadka waxa weeye bahashan qaybisaan." Waa Axmed Ismaaciil Samatar, waa Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxa weeye nimankani xanjaa meel ugu dhajisan, nimankani niman la fahmi kara maaha, maroorsigay wax ku yaqaanaan. Ilaa bari ka soo kacay adaa maangad weecsaday bay taagan tahay maanta. Adeero, waxa weeye nimankii Gadabuursi ee waxa weeye ilaa Lowya Cadde ilaa waxa weeye Hargeysa hoosteeda ka dagaalami jiray, dhashoodii wallaahi waa nooshahay oo bilaahi waa nooshahay. Waxaan jecelahay markaa war inay kan abla-ableynaya ee kala guraya reerkow maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa? War maxaad adigu haysaa? Ma waxaad nagu qancinaysaa inan gumeedina gumeed dhalay ahaw oo waxa weeye uu shaqeeye cid kale ah? War ma waxaanad ogeyn in nimankii maanta waxa weeye iidoon ayagu isku hayaan tan anigaa le iyo anigaa le? War ma waxaanad ogeyn inuu leeyahay waxa weeye tan maanta anaygu macaanta? War ma waxaanad ogeyn inaad saaxadda ka baxday oo aan ragba waxba iska kaa weydiinay? Sidee xaalku yahay? Ilaan bini aadamku waxa weeye war la helaa tala la helaaye. Waxa kani waa wax sida dayax iyo cadadu ay u muuqdaan u muuqdee. In adeero waxa weeye dadkii caadiga ahaa, dadkan ma waxaa loo tilmaamaa? Ma Hargeysaanu tagnaa? Ma waxaan idhaahnaa war waxa kani nasab ma aha, nasabiyaduna meel uma soo marto oo in gunaa ku jirtee waxa weeye biraaya oo naagaysta, war guursada miyaan idhaahnaa? War miyaanu istilnaa oon tilmaannaa dabacsanida iyada oon u sheegnaa oon idhahnaa waxa weeye war guntaas guntu waxay aashaqday ayaan la aashaqaynaa oo waxa weeye waxaan ku haylaynaa waxaan nahay. Yeeli mayno oo damiirka iyo dadnimada sanino fari mayso inaanu waxa weeye doqon xun oo waxa weeye cadow nasabkayga iyo dadkayga u arkay inaanu waxa weeye u jabno oo waxa weeye goldoloolada iyada iyo halka aan ka liidana aan tilmaano. Waxaan jecelahay haddaba in lagu layliyo maaha dadka Gadabuursi waxa weeye inay noqdaan hayiin. Waxaa la yidhi garaadarane gaasow rag bay godobi noo taal ee geridayda rag baa ka dhiganaya gool in loo qalay. In Gadabuursi nuuca ahaado oo akhriya adduun sheego, wallaahi dad baa maanta waxa weeye ka dhiganaya gool in loo qalay. Ilaahay baan ku dhaartay oo rasuulkiisa ku dhaartay, dad baa ka dhiganaya gool in loo qalay, dhoolla caddaynaya oo adiga jaangoynaya siyaasaddaadii. Dad baa waxa weeye maanta ka hadlaya dhulka Ilaahay gaarka kuu siiyey, kofar ruumka kugu ururiyey. Nin raga oo xiniya caddaana wallaahi la heli maayo. Ilaahay baan ku dhaartay ilaa kuwii Ilaahay u dooray ee Gadabuursiga badbaadiyey ee taariikhda u soo galay ee u dhintay ee u naf waayey ee ubadkooda gelinayay dagaalka ee lahaa nacallaa idinku yaalla, rag noqda oo waxa weeye ku dagaalama dhulkiinna. Waxa weeye goroddaas hal daaya halaalaadine, gorodda sare u qaada oo rag noqda oo rag la qaybsada wax. Raggii waa nool yihiin, waa xay. Ilmaada rayaal oo ilmaada rayaal, bahasha halka loo war nin doqonoo agaga soo liitaa wallahi inaanu meel ku gaadhsiinayn. Ilaahay baan ku dhaartay, wuxuu ogyahay inaanu nasab reerkan ahayn. Wuxuu ogyahay waxa weeye waxaan dhacayay iyo waxaan la isku dilayay inaan isaga waxba ka khusaynba, laakiin isaga wuxuu weeye meelo kale ku mashquul yahay. Waxa weeye ninka diiday ee qaadan waayo waxa weeye war waxaan aniga ima cuntamaan qaadan maayo, waxa weeye wax aniga ii cuntama karana ma aha. Adeero winkaasi waxa weeye waxna kuu gali maayo, waxna kuu gudi maayo, maba yaqaanaba. Waxa weeye markay daran tahay ee adag tahay xaaje xumaatay oo xagaldaacday rag baa bir ku gooya. War rag baa ku gooya oo waxa weeye qorta dhigta oo qaata go'aanka ugu qadhaadh ee waxa weeye kunaha ku kufriya, kunaha ku islaamay. War cid maanta waxa weeye reerkeennaa geedkaa ku xidhay ma jirto. War waxaa geedkaa ku xidhaya waxa weeye waa ragkii u liitay. War waa doqonkii caliyada lahaa ee liitay ee aan wax la weydiin jirin. War kiibaa waxa weeye ummadda hor cararaya oo ummadda hor socda. War wax wanaagsan kuu dookhi maayo oo nimanka kan ee tuugta ah ee dooni tuu qabta odhan maayo nacala idinku yaale intaasaad hayseene meesha xisaab baa taalee kaalaya tanaasula oo faraha ka qaada oo xooqa isticmaali maayaan, xeelad isticmaali maayaan. Wax alla waxay meeshaa la joogaan ma jirto. Waxaan magac bicisahayn magacayn bay biyeen oo baabiyeen. Ilaahayna waa ka marag, intaa qalgalan waa ka marag. Adeerayaal oo adeerayaal, haddaad dad nafla tihiin wallaahi faktiga idima siiyaan Soomaali, laakiin way naga yeeqsadaan, way naga yeeqsanayaan. Waxay sababeen wax kale maaha, waa in innaga inaga mida oo kooban. Ma gaadhaan 50 nin, ma gaadhaan 50 nin, ma gaadhaan kuwa xanjada meesha ku dhejistay. Xataa kuma haystaan nolol wanaagsan, kuma haystaan, kuma haystaan nolol wanaagsan. Daaro dhaadheer, dahab iyo diinaaro tiro badanna ma haystaan. Wax alla waxay haystaan ma jirtay weligiiba. Dee waxa weeye waxa hab ducuf agagasay ma yaqaanaba waxa weeye hanka weyn.
Hami caaliya Ilaahay baa u jacayl badan dadka hanka sare leh. War Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa dabacsanee jilicsan anigu ma jecli, kuwa qawigaan u jacayl badanahay, kuwa hanka sare leh baan jecelahay. War Ilaahay aayadihiisa iyo wuxuu kuu soo daliiliyey inaad qaadato oo aad ku sifoodo, maxaa kuu diiday? War inanka jaahilkaa ee Soomaaliyeed ee qoriga degtag saartay ee le anigu qabiil la yaqaano baan ahay, u dulloobi maayo. Waxa weeye nin maanta aniga iyo haysta inaan ahayba waxa weye qabiil aan jirin. Ma waxay qaadan kari waayeen oo ay fahmi kari waayeen munaafiqa Ilaahay ma jecla. Munaafiqu akhriya duuba waa seegaa, qofka laba wajiilihiina waa laa faa'iida, wuxuu faa'iido leeyahay ma jirto. Haddaad aragto waxa weeye shakhsiyaad ku sifoobay wajiilanimo, laba wajiilanimo, wallaahi waxa weeye naftiisu halis ku yahay. Ilaahay baan ku dhaartay, naftiisu halis ku yahay. Waxa weeye iska daa inuu cid kale wax taraya, naftiisa wax ma tari karo, naftiisa iyo nafo kaleba wax ma tari karo. Iyadoo ay taa tahay, wuxuu qaatay isagu inuu shaqadaa uun hayo, inuu ahaado mataqaanaa addoon tolkii ka dhex shaqaysta oo waxa weeye liita oo baaba'ay. Gobolka Awdal maanta foolxumada dhex taalla, Ilaahay baan ku dhaartaye, waxa waad ka marordallacaysa. War dadkii waxa weeye dhalintahaa xabsiyaa lagu xaabiyey, lama weydiiye ka kale ee doorna waxaa loo sameeyaa beri inuu noqdo. War ninkani waxa weeye dembigan wax shaquu ku leeyahay haba yaraatee ma jirto. War maxkamaddii iyagaa jooga. War nimankani duulaan waxay ku yihiin shaqay adiga kaa dhigteen, laakiin waxaa tahay doqon lugta qaniinay, doqon lugta qaniinay baa tahay. Shaqay kaa dhigteen, shaqay kaa dhigteenoo dumar iyo ragba waxa weye waa xaabiyeen, way xaabiyeen. Ee waxaa la yidhi xuunshay goormaad wax garataa, xuunshay goormaad wax garataa? Waxay tidhi markuu dhagax igu dhaco mid labaadna igu soo noqdo unbaan baraarugaa. Waxaa kicin kara reerkeenna in dhegta dhiigga loo daro, waana lagu soo socdaaye abshiruu, waar bishaaraysta, bishaaraysta. Haddaba waxaa la yidhi wuxuu ninkii ku gebiyey dhixirkaa iska gooyaan lahaa dhuugga loo talaye dumarkaa dhankii loo rogiyey dhinacba diiday. Ma waxaad aragteen rag boqolayaala oo hadba waxa weeye shaaha uun shuba lagu qancinayo oo weliba la dhafoor taabanayo, oo kii ugu dambeeyey jaahilka ahaa ee Habar Jecle ee waxa weeye abwaanka ahaa oo halkaa duhur cad lahaa waxa weeye war waxa kani waa abwaalan yihiin, kibir baa haya, kibir, kibir ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. War dariskaagu waa ilaalaa lagu dirsa. War dariskaagu nacas yahon waxa weeye tanaasulku wuxuu keenaa doqoniimuu keenaa, wanaagga iyo waxa weeye walaalnimada aad xiirinaysaa nacasnimay keentaa, laakiin ma keento gobonnimadaada iyo wanaaggaaga. Waxay qaateen inaad tahay doqon xun oo caliyada tufaya, doqonna uu yahay un waxa weye wax la dilo la fogeeyo. Saasuu ka aaminsan yahay, kumaba haystaba waxa weye nin wax qaadi kara. Carar bay ku leeyihiin Gadabuursi baa tahay, weligaaba maadaa dagaalamay, weligaaba maadaa dagaalamay. Isagoo aan weligii dagaalamin oo waxa weeye ahaa uun ninaad adigu mas-uul ka tahay oo waxa weye baarti adigu aad leedahay unbuu qayb ka ahaan jiray, askar buu ku ahaan jiray, laakiin maanta wuxuu taagan yahay waxa weye maxaa tahay adigu, ma dagaalami kartaa? Maya ayuu ku leeyahay. Maxaa sababay? Waxa sababay waa kan Hargeysa jooga ee goradda raariciyey, waa kan Hargeysa fadhiya ee hayinka ah ee dulliga ah ee aan laba eray saari karayn ee waxa weeye aad moodaysa madluunka madluun. Kaasaa sababay oo beeshii qawiga ahayd ee waxa weeye abqariyiinta ahayd ee xigmadda badnayd ee waxa weeye wax akhriday ee dunida tan la challenge gareynaysay ee buugta qortay ayuu waxa weeye nin sakhraana oo waxa weeye liitaa uu maanta u yeedhinayaa noloshooda. Ilmaadeerayaalow, Ilaahay waa inagu cadaabayaa oo Ilaahay waa inagu cadaabayaa. Waxaan qabaa markaa laba mid in la soo galo, in la qaato waxa weeye degunimada ah oo waxa weeye reerka halkaasi foosha xulla loo dooro, oo jabhadda maanta qoladaasi deriskaa nahay ee Habar Awal waxay qaateen oy fahmeen in dawaarku 90 digri rogmayo. Waxay qaateen in qolo kastaaba is abaabulayso, isku abaabulayso waxa weeye wax ka saxa waxa iman doona. Waxaad maanta la nooshahay, qofku waa inuu waaqica la noolaado. Xaaladda aad la nooshahay ayaa wax weeye laga tanaadaa oo laga tisqaadaa. Wallaahi jabhad bay samaysteen oo bilaahi jabhad bay samaysteen. Waxay dareensan yihiin waxa dhici doona iman doona. Ilaa dhegta dhiiga lagu daro kaa xunee nacaskee liitay waxa weye munaafiqee maanta u sacbatumayow beritoola tallaayaa galabuursiyey baa xigi doonta.
Jabhad maaha ee ugaasow, jabhaday samaysteen. Jabhado maaha jabhad, jabhado. Habar Jeclo iskeed bay baabuurra dhakada uga jaraysaa oo tigniko ku diyaarinaysaa magaalada Burco. Arab iskii buu mataqaanaa shan gaarina uga boobay Muuse Biixi. Sida kalena ay u diyaarsanayaan wixii ay heli karaan. Nimanka la Sacad Yunis horeyba way u hubaysnaayeen, maantana wixii ay arkaan bay urursanayaan. Inaadeerow, Booramana inanka jooga toorrey looma ogola, iska dhaaf qori iyo baag iyo gaari dhakada laga jaray iyo waxaan waa ayakayna caburiyey. Waa inaad erkeen maanta waxaa socda ee Gadabursi dhexdiisa ka socda ee gobolkii Awdal ka socda. War ma garanaysaan reer Gadaburso ku faa'iidaya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maxad Case iyo Makaahiil iyo Habar Cafaan, saddexda dhadhaar ee ka dhashay mid ka midii hadduu faa'iido ku qabi lahaa, 100% baan taageeri lahaa, 100% ayaan taageeri lahaa. Laakiinse waa quus iyo gunnimo iyo addoonnimo iyo liitinimo iyo sanad 30kii sanaba mar inaynu saxeexno diiwaanka gunnimada ayuunbay tani horseed inoogu tahay, hormuud inoogu tahay. Ilma adeerayaalow, qayrkiin kor bay u kaajaan markay jaadku ka go'o magaalada Hargeysa. Inamada qayrkiina ee mataqaanaa ay joogaa Hargeysa gawadhi feegasay wataan oy jaadka Wajaale ugu doontaan. Wajaale markuu kala go' noqdo, Wajaalay jaad ka doontaan. Idinkuna still hooye iyo aabba idinku daalay oo waxbarashadiinna dhabarka saartay oo aanay dawlad iyo hay'ad iyo NGO midna idinku caawin bay idin weli hoos joogtaan. Markaasaad weliba nin kale quudka uu helo iyo qaranka uu samaystay inaad u niikiso ood ka daansto ood ka daba mashxarado aad diyaar u tahay. War heedhe, goormaynu, ilma adeerayaalow, gunnimada intaan laga qaadannay? De kolley gobolka inta aynu ka degan lahay saddexda dowladood ee xuduudda wadaagaba waynu degannahay. Goormaynu gunnimada qaadannay? Goormuu Gadabuursi isku ogaa inaynu mataqaannaa ay qaadanno waxa uu kayrkeen diido? Goormaynu heshiis ku gallay taa? Ninka maanta heshiiskaas saxeexayow, Gadabuursi kugulama jiro.
War Waxaan kasii yaabanahay maanta iska dhaafe Soomaaliye, war adduunkii kalaa maanta qalin bow iska laabay oo nin kastaba xooggiisa la soo baxaya. Niyahow, nin kastaba maanta quwaddiisu tijaabinaya. Reerkan qalinka buugga maa lagu itixaamay, maa lagu saliday, may qori qaataan?
Oo been been maaha.
Wallaahi billah, war maanta waxaan ku yiri Isaaqii maanta jabhaduu kala samaystay gebigiisoo dhan. Etoobiya laga soo wada gurto hub. Maanta waxay ku talagaleen inay dhoolbahantaana nacam ay ku dhintaana soo celiyaan, Samaroona uu ku hoos tegin. Soo daraal inay dadkani hoos tagaan way ka sii xamaan qaateen. Iyaguna sacabkii unbay tumayaan. Maanta way iska dhaaf Soomaaliya, war adduunkiiba qalin buug la maanta wadanka Iiraan, Israa'iil ba maanta nin kastaba xoog ma haystaa. Dee haddaan qalin buug haysano, dee hala nayna shacabka aan tunayno, hana daayaan dadkani. Allah.
Keena ee shacabka la tumi maayo oo niyo waxa weeye qalad kuma leh nimankaa Iidoor ee go'aan kaa qaatay ee yidhi waxa weeye nimankaa hanyiinka ah ee Gadabuursiga matelaya halkaasay noogu xidhnaanayaan. In diida oo ka dhiidhida waxa weeye lama waayin, laakiin hagraasaa jirta. Waxaan ogahay 2023kii baan soo furay waxa weeye platformka. Dadkeenna Gadabuursi waxaa dilaya haddaa aan laga qaban oo waxa weeye dadkeenna in badan laga wacyigelin, waxa weeye waa dad aan la.